Halkani waa magaalada Muqdisho, waxaana muuqaalkani uu yahay midaan idinku tusayno nolosha habeenkii ee Muqdisho. Maqaaxiyaha shaaha iyo bunka ayaa ah kuwo si weyn loo casriyeeyey lana jaan qaadaya dunida, waxaana ay yihiin kuwo markaad gudaha u gasho aad dareemayso inaad joogto kafeeyada ugu weyn dunida sida Starbucks.
Goobtana waa goob ay isugu yimaadaan inta badan dhallinyarada, waayeelka, carruurta iyo haweenkuba xilli walba, isla markaasina waa mid ka mid a maqaaxiyaha ugu wanaagsan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ayuub ahaan kofeega maadaamaan aad u jecelahay, markastoon goobtan imaado kofee wanaagsan, shaah wanaagsan intaba waan ka helaa. Asxaabta inuu imanaysa magaalada Muqdisho, waxaan jeclaan lahaa in haddii aad shaah iyo coffee fiican u baahan tahay, this will be the best coffee shop aad ka heli doontid. Runtii Ayuub ahaan goobtan aad iyo aad baan uga helay. Waa goob yar aad u qurux badan, masaajid qurux badan baa ku yaala halka, coffee house fiican baa ku yaala, shaahiisii iyo coffeegiisii aan sito hadda. Goobtan haddaad timaado runtii aad iyo aad ayaad uga heli doontaa. Masaajidkana waxa uu yahay masaajidkii ugu quruxda badnaa ee aan arko intii aan deegaanada Soomaalida marayay. Runtii adigana haddii aad magaalada Muqdisho timaado, wuxuu ku noqon doonaa goobaad aad uga heli doonto.
Suuqyada ugu waaweyn ee adeegyada kala duwan ayaa iyaguna ah kuwo si weyn loo habeeyey, islamarkaasina ah kuwo aad ka helayso adeegyada kala duwan xilli dambe oo habeennimo.
Waa xilli dambe oo habeennimo ama waa goor dambe oo habeennimo, saad wada arkaysaan runtii. Waxyaabaha kale aad halkan ku arkaysana waxaa ka mid ah in dadyogu ay iska adeeganayaan, alaabahoodana ay halkani ka dukaamaysanayaan, iyadoo saacaddu ay tahay ama wakhtigu uu yahay xilli dambe oo habeennimo. Saad wada arkaysaan hadda waxaa weeye 5 saac iyo 43 daqiiqo ama 11-kii iyo 43 daqiiqo weeye oo habeennimo. Welina wax kasta waa iska caadi, waad dukaamaysan kartaa. Waxa weeye si waxaad u dukaamaysan kartaa weliba cajiib ah. Halkanina waa Muqdisho. Barnaamijkana waxa uu yahay waa sidee nolosha habeenkii iyo magaalada Muqdisho. Asxaab fara badan oo i soo weydiinaysay, "Ayuubow, nolosha habeenkii ee Muqdishona barnaamij ka soo sameyn," barnaamijkii waa kan. Run ahaantii waxaan filaya inaad aad uga heli doontaan. Weliba waxaan rabaa asxaabta inaan halkan uga sheego in xilli walba oo habeenkii ah aad ka adeegan karto ama ka dukaamaysan karto suuqyadan ugu waaweyn magaalada Muqdisho, oo kan haatan aan joognaa uu ka mid yahay. Saacad waxay kusoo dhowdahay 6 saac habeennimo ama 12-kii habeennimo, welina adeega iyo dukaamaysigu waxay u socdaan si cajiiba. Runtii aniga laftigaygaa yaabay. Asxaabta, halkanna waxaa la yidhaahdaa isgoyska Taleex baa la yidhaahdaa. Waa mid ka mid a isgoysyada ama waddooyinka ugu caansan magaalada Muqdisho. Runtii waxay ka mid tahay goobaha iyaguna dadyagu iyo dhallinyaradu ay imaadaan habeenkii ay ku caweeyaan, maadaama isgoyskan Taleex ay ku yaallaan makhaayado fara badan iyo suuqyo badan oo laga dukaamaysto. Haddii aad inuun rabto inaad Muqdisho timaado, isgoyska Taleex waxaa ku noqon doonaa goobaha sida weyn ugu dalxiisi doontid habeenkii weliba.
Goobaha cuntooyinka fudud ayaa iyaguna ah kuwo si weyn ugu soo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana ay tani qayb ka noqonaysaa horumarka kala duwan ee ay samaynayso Muqdisho.
Halkan aan joogana waa mid ka mid a goobaha ay ugu jecel yihiin dhallinyarada, dumarka iyo carruurtu, isla markaasina ay yimaadaan habeenkii iyagoo ka hela mid ka mid a cuntooyinka kala duwan sida cuntooyinka fudud. Ayuub ahaanna markaan imaado Muqdisho waxaan tahay goobtani mid ka mid a goobahaan jecelahay inaan imaado, isla markaasina aan cuntadeeda cuno. Soo dhowow, magacaaga?
Waa dhawahay, Safa.
Safar, bal waxaad nooga warrantaa nolosha habeenkii ee magaalada Muqdisho.
Wallaahi hadda mase awal? Hadda aad ay u qurxoon tahay. Ana xataa habeenkeeda magaalka aadaa jecla inta badan. Subaxda iyo duhurada kuleel kuleel waa xoogaa yar, marka habeenkii laakiin way shidan tahay.
Ka waran sanada ka hor iyo hadda isbeddelka ay samaynayso Muqdisho?
Ani Muqdisho waxay igu horeysaa imaaday 19kii ahayd. Waagaasne I think hal maqaayad bisa ku taalay oo Ubeydan ah, Taleex dhankeeda. Hadda laakiin masha Allah, yani optionadu way badan yihiin, so meeshaan ka mid ee aad u jeclahay horsidan ya.
Asxaabta reer Muqdisho ee ku daawanaysa ee joogta dunida oo dhan maxaad leedahay?
Wallahi waxaa leeyahay kusoo dhawaada Muqdisho. Muqdisho sidii awal ma ahan, waa meel oo lagu dalxiisi karo, lagu baashaali karo, waqti lagu qaadan karo ya.
Dhalinyarada fariinta u diraysa waxa dhalinyarada aan weligood dalka iman, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee raba inay soo booqdaan?
Waxaa dhihi lahaa waddankiina wax idin dhaama ma lahan. Inta meelo kale waqti iyo juhdi geli laheedeen, wax soo barta, inta nagu fuliya, ma fahante? Oo markaa soo dhawaada.
Asxaabta, ciyaartana bowling baa la yidhahdaa, badankiina waa taqaanaa ma filaya. Ayuub ahaana waxaa ka mid tahay ciyaarahan aadka u jecelahay. Mar kasta oo waddan cusub iyo dal cusub aan tagana, waxaa ka mid tahay ciyaarahan aadka u aqaano. Kubadda cagta waa lagaga badiya, laakiin tan lagagama badiyo. Halkanna waxaa ka mid tahay goobaha ay dhalinyaradu habeenkii yimaadaan, isla markaasina ay ku caweeyaan, gaar ahaan xilliyada dambe habeenkii iyo magaalada Muqdisho.
Dhanka tiknolojiyadda, magaalada Muqdisho ayaa ah mid samaysay horumar ballaaran, waxaana adeegyada kala duwan aad si fudud ugu bixin kartaa adigoo adeegsanaya moobaylkaaga gacanta iyo abkaaga. Waxaana ay noqon kartaa tallaabo cusub oo Muqdisho ay u qaaday dhanka tiknolojiyadda casriga ah. Deegaanka xeebta ee Muqdisho ayaa isaguna ah mid cajiib ah oo ku soo jiidanaya, waxaana ay ka warramayaan dhalinyartu dareenkooda ku aadan dalxiiska xeebta Liido.
Meeshaan jawigeeda in mar ma la qabsan karo. Meeshaan waxaa waaya meel dad imaadaan, murugta hadday ku daynayso, haddaa xaaskaaga la soo dadaasho murugteeda ku daynayso. Waxaa waaye kolley meeshaan arrimo badan ay khusataa, qof walba dhowr oo iskaaga bixiyaano, qof walba waxaa waaye waxyaabo intuu imaa system oo iskaaga bixiyaa.
Waa meel la iskugu yimaado, lagu degaad leedahay.
Haa, meel iskugu yimaado, lagu qaraaxaysto, lagu baashaalo, lagu sheekeeyo, lagu cabeeyo waa meeshaan.
Wallaahi halkan waxaa loo yimaada jawi degan, dadkaa jawi iskaga qaata. Waa meesha keliya magaalada markaad timaado deganaan dareemaysid. Ya waanu soo xiisna annagu. Waa meesha keliyana bulshaduna iskugu timaado oo maxay ahayd lagu wada kulmo ya.
Saacadda ka waran? Waa xilli dambe habeenimo.
Waa xilli dambo.
Haddana innagaa xilliga halkan joogno.
Haa, wallaahi dee jawiguu degan yahay meesha, waa deganaantaas dee dhagdhag baan leenahay.
Aad baan kuu salaamayna aniga dhammaan asxaabta ku xidhan.
Asxaabtaadana waa salaamayaa.
Dukaanada caalamiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa iyaguna kuwa aad ka helayso adeegyada kala duwan ee dharka habeenkii.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii waa sidee nolosha habeenkii ee magaalada Muqdisho ama night life in Muqdisho. Halkan aan jooganaa waa mid ka mid a dukaanada caalamiga ee iyaguna ku yaala magaalada Muqdisho. Waa goor dambe habeennimo. Everything waad ka helaysaa, waxyaaba fara badan oo kala duwan baad ka helaysaa. Haddana adeegeennii ayaan samaysan doonaa, annaga laftigeenu qayb baan ka nahay maanta bulshada halkan lagu adeegi doono. Runtii tani waxaa ku tusaysaa sida magaalada Muqdisho ay u horumarayso maalinba maalinta ka dambeysa.
Ugu dambeyn waxaan booqday goobtani oo ah mid si weyn caan ugu ah samaynta biisada guud ahaan magaalada Muqdisho, waxaana ay tahay goob si weyn ku cajab gelin doonta haddii aad timaado Muqdisho. Daawade, kani waxa uu ahaa muuqaal aan idinku tusayey nolosha habeenkii ee Muqdisho iyo waxaa ku soo kordhay sanadadii u dambeeyey. La soco muuqaal kan la mid ah guud ahaan magaalooyinka iyo deegaanada Soomaalida. Ku xidhna Ayuub Show, lana soco.